Ma tahay qof murqihiisa dhisa, qof gym aada, biro qaada ama guriga ku sameeya strength training, laakiin aanan arkaynin progress? Videogan aduu ku quseeya. Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka. Waxaana caawiyaa dadka inay miisaan ridaan ama fat loss sameeyaan, iyagoona baahi isku dileenin, murquhooga dhisayaan, jir ay ku qanacsan yihiin dhisayaan. Maanta halkan waxaan kugu sheegayaa afar sharci oo kaa rabo mar walba oo aad rabtid inaad murqahaaga dhistid. Haddii afartaas sharci aad samaysid, waxaa kuu ballan qaadayaa inaad murqahaaga dhisaysid ama jir aad ku qanacsan tahay aa heli doonto. Sharciga koowaad waxaa weeyaan inaa cuntid 2 garaam kiilo walbo jirkaaga. Example, haddii aad tahay 60 kiilo, waxaa rabaa inaa cuntid 120. Waxay leedahay see ku imaatay? Halkii kiilo 2 garaam oo protein. Marka 60 times 2 waxaa weeyaan 120. Haddaa wiil tahay oo aad rabtid inaad murqahaaga aad dhistid, waa inaad saas u cuntaa. Haddaa gabar tahay oo aad rabtid inaad murqahaaga dhistid, 1.8 ilaa 2 waa cuni kartaa. Okay, taas maxay kaa caawihe? Waxay kaa caawihe mar walba oo aad murqahaaga aad soo dhistid, jirkaaga inuu haysto protein ku filan. Annaga dhibaatadeena ugu badan waxaa weeyaan ma naqaano proteinka meesha ka imaan hayso iyo xilliga u baahannahay, saa u cuneyno, inta garaam aan cuneyno. Waa su-aalaha ugu badan ee liisoo weydiiyo TikToka ama YouTube-ka: meeqa garaam oo protein aan cuni karaa? Haddaa rabtid inaad murqahaaga dhisid ama caafimaadkaaga aa fiicnaysiisid, cunto walba oo cunaysid inaad protein ku jirto. Maximumka maalintii aa helaysidna inay ka yaraanin 100 garaam, sababtoo ah ma jiro qof ka yar 50 kiilo. Marka haddaa weyn tahay, 18 kor u dhaaftid, 50 kiilo waa ka badnaahe. Marka mar walbo minimumkaaga waa inay ahaato minimum 100 ilaa 80 garaam oo protein inaa maalinta heshid. Haddaa rabtid inaad murqa aa sii dhistid oo murqahaaga aad soo jejebihaysid, 100 ilaa 120 garaam way kasii badahe. Sharciga labaadaa kaa rabo mar walbo aa rabtid inaad murqahaaga dhistid waxaa weeyaan inaa hurdadaada saxdid, inaa hurdid 7 ilaa 8 saac oo hurdo ah. Haddii aadan hurdin, macquul maaha jirkaaga inuu murqa dhiso. Murqaha laguma dhiso markaa gymka joogtid oo aad birta qaadaysid ama birta aad sameeyeysid ama push-upka aad sameeyeysid guriga. Murqaha waxaa lagu dhisaa markaa hurdaysid, recoveryga jirkaaga. Markaa hurdid, hormoonadiisa markaasuu leeyahay: "Okay, maanta inuu qofkan wax soo sameynayay, hadda reparation meeshay qaadahayaan badeel iyo waxaasoo dhan." Waxay leeyihin: "Waa dhisaynaa, waa hagaajiheynaa." Cellski, unugyadii oo maanta dhan daalnaay la bedelaya, unugyo cusub. Murqihii fiberska xumaan, fiberayaal cusubaa lagu sameynaya. Marka haddaadan siinin hurdo ku filan, oo hurdada weliba aanan ahayn deep sleep, hurdo fiican aadan hurdeynin, macquul maaha. Deep sleepka goorma imaataa? Weliba xilliyada habeenkii. Haddaa tahay qof habeenkii shaqeeyo, no problem, waa hurdi kartaa. Mar walba waa inaa haysataa hurdo kugu filan, 7 ilaa 8 saacadood oo aad ku hurdid hurdo nadiifa. Hadday kaa qaldan tahay magnesium glycinatekaaga ama vitamin D-gaaga, inaad soo ogaatid oo aad qaadatid supplementsyada si ay hurdadaada u hagaajiso. Magnesiumka waa waxyaabaha ugu fiican aad isticmaali kartid mar walba hurdadaada ay qaldan tahay. Haddii aad rabtid marka inaad murqahaaga dhistid, number one, high protein; number two, sleep, hurdada 7 ilaa 8 saac. Sharciga saddexaad ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaa mar walbo aad arkaysid progress. Haddii aad shalay 10 push up samey jirtay, hal isbuuc ka hor haddaad 10 samey jirtay, maanta waxaa kaa rabaa inaad 11 samey kartid. Haddii aadan progress arkaynin, miisaanka aadan wax ku dari karaynin ama repetitionka aadan wax ku dari karaynin, micnaha waxaa qaldan wayaan. Haddaa arkaysid performancegaaga, waxa aad sameeyeysid isbuuc walba meeshoodii taagan yihiin, waxaa qaldan wayaan. Means enough protein ma cunaysid ama hurdadaada qaldan. Marka sharcigan saddexaad ma imaan karo adoona labadii hore soo sixin, waana meesha aad ku ogaa kartid inay labada hore saxsan yihiin. Laakiin haddaa shalay 10 kiilo aa qaadaysid oo maanta 12 aa qaadi kartid, progress arkaysaa. Progressive overloadka lagu sheegayo waxaa weeyaan inaad mar walba aad ku dartid repetition, inaad ku celcelinta ah hal ama laba ku dartid ama inaad ku dartid miisaanka. Mar waxaa imaan doonto aad tegaysid meeshaada ugu badan, maximumkaaga aa awoodid. Taas waa waqti dambe, laakiin hadda waxaa la rabaa inaad progress aa arki kartid. Marka si aad ku ogaatid inaad progresska sameeyeysid, waa at least inaa haysataa inay wax aa qorataa, inaad dhahdaa: "Okay, maalintaa bilaabayay meeshaana maraya, 2 bilood kadib meeshaana maraya." Maalin walba inaa qoratid xitaa maaha, laakiin inaad notes appkaaga, mobilkaaga meeshiis inuu ku qornaado: "Okay, meeshaana marayay, meeshaana ka bilaabay, waxaana ii qoran, waxaana haystaa, waxaana sameeyey, waxaana liiga rabaa." Laakiin maaha inaad dhahayd: "Okay, waa iska aadaa gymka." Mar walbo gymka aad bilaabaysid, waa inaa haysataa at least wax kuu qoran. Maalmaha koowaad an waxaa dhahaa inaa xataa maskaxda iska waashid maaha, waa ku cusub tahay, dhibaato ma laha. Laakiin mar walbo aa wax samaysid: "Okay, meeshaa ka bilaawday," video yaris duubo, photo yaris ka qaad, meel ku qoro: "Okay, maalinta koowaad tagaaya benchiga intaasaa samey jiray, maalinta koowaad tagaaya laba push up baa samey jiray, maalinta koowaad tagaaya caloosha hal xab, laba xab ma samey jirin." Intaas bisaa lagaa rabaa. Hal bil kadib intaasa samey karaa. Mar walba progresskaaga inaa arkaysid. Sharciga afraad ee ugu muhiimsan mar walbo aa rabtid inaa murqahaga dhistid, dad badan ay dhihi doonaan: "Nuur, waa maxay gym inaa aadnaa rabnaa?" No, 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 no. Sharcigaas waxaa weeyaan inaa nasatid, rest days. Gymka inaa 7 maalin aadan aadin, inaadan 6 maalin aadan aadin. Haddaa jirkaaga murqahaga aad dhisaysid, waa inaa ugu badnaan 5 maalin aadaa. 2 maalin jirkaaga inaa siisa si uu u nasto. Recovery days waa muhiim. Murqahaaga haddaynan nasanin, ma kordhayaan. 4 maalin it's enough, way kugu filan tahay. 2 maalin upper body soo samaysid, 2 maalin hoos soo samaysid, mar walbo nasashina u dhexaysid. Mar walbo gymka aad joogtid, aad 100% intensity siisid, 100%, oo mar walbo failureka u dhawaatid, xataa maaha inaad tagtid, xataa u dhawaatid, mechanical tension aad soo samaysid, intaasaa kugu filan. Laakiin si aa waxaad soo samaysid, recovery aa u baahan tahay. Recovery, recovery, recovery. Maskaxdiina inaa gelisiinaa rabaa maanta: haddaadan nasanin, 2 maalin at least, hal maalin xataa macquul ma noqeyso inaa progress aa aragtid. Waa daale un maray kaa hor imaaha gymka aa leedahay, "Waa maxay waxaana sameeha way?" Maalin walba inaa wado macquul maaha. Marka muhiimadda saar restiga. Restiga ka fikir, waqtigeeda u qabo. Markaa 5 isbuuc, 6 isbuuc, 7 isbuuc aa wadid, xataa isbuuc dhan xataa waa qaadan kartaa free ah. Isbuucaas conditioning, cardio tartiib le sameey. Marka jirkaaga deload week aa la lahaa, tartiibsu u nasto, waana ka dareemi doontaa. Anaga muhiimadda waxaa weeyaan caafimaadka. Marka inaad joogtay sidaa la rabaa. Ha isdhihin inaa body builder noqdaa rabaa. Haddii aadan body builder noqon, iyaga xataa way qaataan deload week si ay tartiib ugu soo nastaan. Marka muhiimadda saar recoveryga ama rest dayska. Waa kuwaasaa afarta sharciya kaa rabo mar walbo aa rabti inaad murqa dhistid. Haddii aa rabti inaad ku coach gareeyo, kula socdo. Dadka miisaanka rabaa inay ridaan, fat loss sameeyaan, murqahooga dhisaan iyo dadka kale waa coach gareeyaa gooni gooni. Halka shay oo kaa rabo, commentiga igu soo qor community ama WhatsAppka hoos yaala descriptionka, xagga igala soo xiriir insha Allah. Haddii aa rabtid inaad fiirsatid video kale, videogan fiirso, 10-ka cunto oo u baahan tahay mar walbo aa rabtid inaad fat loss samaysid. Salaam calaykum, bye bye.